Dab xooggan ayaa qabsaday goob shidaalka lagu iibiyo oo ku taala meel ku dhow isgoyska Balaaksi ee magaalada Muqdisho. Sida ay wararku sheegayaan, dabka ayaa lagu guuleystay in la damiyo kahor intuusan ku fidin goobo kale oo ganacsi, halkaasoo lagu iibiyo shidaalka iyo qalabka lagu dayactiro gaadiidka. Dabkan qabsaday goobaha ganacsi ayaa dhaliyay khasaare maaliyadeed, inkastoo aan la qiyaasi karin tirada saxda ah. Mid ka mid ah howlwadeennada dowladda hoose ee ka shaqeynaya howlaha dab-demiska ayaa warbaahinta u sharaxay sida uu dabkan ku bilowday.
Xaaladda aad ay cusleed, dabka aad u weynaa, meelo badan oo shidaal ka kacay. Waxaa ku dadaalay inuu faafin, qaybo badanaa ka soo hortagnay oo guryuhu qabsan lahaa oo dheeraadka ka hortagnay. Marka Ilaahay mahadiis waa noo fududaaday, waana daminay, alxamdulilah. Dabkana dab shidaal ka kacay uu ahaa, mana sahlanin damintiisa, laakiin baabuurtii agabka noo taalo oo aad u tiro badneed iyo xirfadeenoo kaashanaa noo suurtagelisina aad u soo janna, Ilaahay ka sokow.
Markaa imaadeen oo aad xaaladda qiimayseen, dabkuma meeshuu ka kacay mise wax soo gaaray waa xaafadaha ku dhegan uu kacay?
Wallahi meesha waa meel shidaal iyo garaash isla ahaa oo qalab waxaa yaalo oo spare parts ah. Waa laga yaabaa inuu qalabka spare partska, birahaas iyo waxyaabahaas inay dhalin karto ayagoo makaanikiin ama meeshay joogaan, laakiin waxay la tahay inuu dabka koronto dhaliyo.
Dabka maadaama goobta goob shidaal ah, sidee idinku suura gashay inaad deg deg ku damisaan?
Wallahi shaqaalihii oo aad xirfad u leh iyo qalabkii oo maasha Allah noo dhammaystiran iyo xirfaddeena iyo tababaradeenna inaan kaashanaa noo suurtageli inaan damino.
Guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee maamulka gobolka ayaa sheegay in khasaare hantiyadeed uu dabkan geystay, laakiin ilaa iyo hadda aan la qiyaasi karin tirada saxda ah.
Alxamdulilah, sidaa ujeedaanba dab xoogana wuxuu ka kacay degmada Howlwadaag, waaxda Xaawataako, xaafadda la yidhaahdo Balaagsi, waana meel kaalin shidaal ah oo ganacsatadu ee keed ka dhigato waaye. Marka alxamdulilah, dab xooggan uu ahaa, laakiin waa ka gaarnay oo maamulka gobolka Banaadir qaybtiisa, maxaa la yidhahdaa, howlaha guud ee dabdamiska runtii isla markiiba dalabkaan u dirnay na soo gaarsiiyey. Haddana dabkii khasaarihiisa wuxuu ku egyahay halkan boos aad u jeedaan oo shaqada hadda aan ka helno wuu ku egyahay, alxamdulilah. Marka wax kaloo hadda khasaara kale ma jiro. Wixii kaloo khasaaro oo uu geystay ama maaleed hadda wax nafa, maxaa la yidhahdaa, ma jiraan ilaa hadda intaan ognahay, laakiin khasaarihii maaleed uu geystay gadaalaan kasoo tirikoobi doonaa iyo siyaabuhu dabka u kacay. Marka hadda waa deminno, waana ku guulaysanaa, alxamdulilah. Wallaahi meesha hanti badanaa meesha mataqaanaa ku gubatay oo, maxaa la yidhahdaa, nooc walba isugu jiro oo shidaalkii mataqaanaa, laakiin ma ogaan karno hadda. Waxaan ku jirnaa, maxaa la demiskiiaan ku jirnaa oo hadda aan dhammaynay. Khasaaraha iyo intuu hadda gaarsiiyey baaxaddeeda hadda ma ogaan karno.
Awis Maxamuud Jilcow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.